Nin intuu gabadh aada u qurux badan arko ay gaadhi soo wada raaceen, oo dee uu yaabayba oo argagaxayba, nama adigaagana cidla jooga oo dunidaba ile rakuma noola, ayaa markiiba lambarka la kala qorta. Sow lambarka gabadh kalaa leh oo ay walaala yihiin oo aanay isku shaqaba ahayn, aanay qurux waxba iska geyin. Haddaad gabadha markii hore ee halkaa kaaga tidhi bikrad baanahay, inan bikrada baanahay, maasha Allah baanahay, sidaan aanahay, waayo qaar baa intay yidhaahdeen bikrad baanu nahay ayaa caddaatay inay dhowr carruura leedahay. Annaga waana soo martayba. Aday kuu taalla haddaad qabaysiyo haddaad furaysaba, waayo bulshadanaad u timi waxba umaad sheegin, idinkunbaa dibaddaa kusoo heshiiyeye. Reerka markaad u timi waxaad ku tidhi inantiina heblaaye lay haday siiya, inantiinu ma carmal baa iyo ma carruuray leedahay, midda maad weydiin adigu, iyadaa wax kugu soo shubtay. Mar hadday sidaa tahay nikaaxa waxba kama quseeyaan. Haddaad gabadha markii hore ee halkaa kaaga tidhi bikrad baanahay, inan bikrada baanahay, maasha Allah baanahay, sidaan aanahay, waayo qaar baa intay yidhaahdeen bikrad baanu nahay ayaa caddaatay inay dhowr carruura leedahay. Annaga waana soo martayba. Waaya markaasoo kale arrintu ay caddaato sidii la rabay si aan ahayn in wax u dhaceen, wax allaaliya wax nikaaxa ka quseeya ma jiraan. Aday kuu taalla haddaad qabaysiyo haddaad furaysaba, waayo bulshadanaad u timi waxba umaad sheegin, idinkunbaa dibaddaa kusoo heshiiyeye. Reerka markaad u timi waxaad ku tidhi inantiina heblaaye lay haday siiya, inantiinu ma carmal baa iyo ma carruuray leedahay, midda maad weydiin adigu, iyadaa wax kugu soo shubtay. Mar hadday sidaa tahay nikaaxa waxba kama quseeyaan, hadhow kuma caban kartid. Waxaanu ku heshiinay inay markaa bikrad tahay, bikrad baan ahay bay tidhi, nikaaxi ma ansixin, waxaa lagaa dhegaysan maayo, waa hadal meel waayi wey. Ee masaladan laga wada hadlaya waa marka caqdiga gudihiisa lagu sheego ee layaa waxaanu kuu guurinay heblaaye hebel oo inan bikrada ah, waa markaa marka hawli imanaysa ee lagu yahaa maxaa bikrada ama gabadha carruuraha wadata. Marka hawshan iyo khilaafkani imanaya waa markaa way ansaxday iyo ma ansixin, marka khilaafku imanaya waa markaa wey. Amaa waxaa meelaha iska soo tidhaahdeen haddaan caynta gabadhuba bedelayn dee, oo waqtiyada qaarkeed gobolladeenna gobol ka mida waxaa ka dhacday, waqtiyo horena kolle waa idiinka sheekeeyey, nin intuu gabadh aada u qurux badan arko ay gaadhi soo wada raaceen, oo dee uu yaabayba oo argagaxayba, nama adigaagana cidla jooga oo dunidaba ile rakuma noola, ayaa markiiba lambarka la kala qorta. Sow lambarka gabadh kalaa leh oo ay walaala yihiin oo aanay isku shaqaba ahayn, aanay qurux waxba iska geyin. Gabadhii kaley ku wareejisay lambarkeedii markay gurigii tagtay, bal nin noocaas ahayna dabinku inoogu jiraa, hawsha la socobay ti tiina halkii unbay kala sii waday hawsha. Soo guurkama dhammayn haa iminka dhammee magacaasaad soo waa tii kale lambarka lahayd iyadu quruxda aan shaqo ku lahayn. Orodkiibuu reerkii ugu soo galay, reerkii buu yidhi war gabadha ii guuriye, inantiina heblaayo. Reerkiina waa ku xidha, inantii khayr baa lagu soo dira. Fiidkii markuu guriga yimi oo qol markaa la yidhi waa kugu soo dhaweynaynaa, ayuunbaa inan dee ay ka muuqato arrimihii aroosnimada iyo xaragadeena ay soo gashay. Adeer maxaad ahayd unbay noqotay, adu maxaad ahayd? Heblaayaana na heblaaya matiida hanagu ciyaarin, horta gabadha noogu yeedh. Waayo isagu maalintii hore is arkay inay gaariga wada saaranayna gabadhu arkay ee lambarka sidatay buu dee arkay. Maantana lambarkii hadduu ku dhufto tana uu ka dhacayaa, tanaa gacanta ku sidatay, tanaana leh ee ta kale ammaanay u sidatay iyo balaayanimo. Ta khalaas ninkiiba dhulgariir un bay ku noqotay, sodohdii un bay tahay qofkan maxaa ka xuniyo, reerkii unbaabay hadalkii gaadhsiisay. Hebelow maxaa dhacay baa leeyahy. Dee waxaan ku idhi heblaaye meede, waa tan kula joogta, balinkaartaa laysu soo diray daya. Dee ninkii waanu waalanu bartii buu ka cararay. Markaasaa aniga laysoo weydiiyey masalada oo leey bal sheekh wuxuu yidhi haddaanu indhaa isku qabanno horta gabadhu ma mehersan tahay? Abadan ma mehersana baan ku yidhi. Xagee u mehersan tahay?
Caqdigaa waxba kama jiraan. Markaasoo kale waxa isdhaaftay labadii dumara, waayo ninku gabadhan uu reerka weydiisanaya waa tuu soo arkay, isagu tan habeennaba uma niyoonba. Waa gabadhuu soo arkay ee gaadhiga laysku soo wada raacay ee quruxda argagixisada ku noqotay ee la yaabka lahay, waa tii. Tan kale meelay ka soo raacdayba garanuu maayo.